Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan channelkeena Shacabka Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood, madaafiic iyo rasaas weli laga maqlayo furmaha dagaalka. Somaliland dhammaan maxaabiista laga qabtay ma kuwo dhimirka la-ah mise howl kale ayaa jirta? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Adna Aadan oo soo duubtay muuqaal kicin ah oo mar kale ay usoo dirtay shacabweynaha Somaliland xilli ay dalka dibaddiisa ku maqan tahay. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa shaki culus oo ka dhashay safar la sheegay in ay ku tagtay qaybo ka mid a deegaanada Somaliland gabadha hogaaminaysa inta badan duulaanada ka dhanka ah Somaliland, Fahiima Qooje. Hadalhayn qabsatay baraha bulshada ayaan halkan kuugu soo gudbin doonaa iyo iyada oo si rasmi ah arrintan uga hadashay.
Hal mid baan doonayaa, Dhulbahanta seeflabood baa tihiin, dad waalwaalan baa tihiin, dad waxa la rabo la dhex marsan karaa tihiin, dad cadiifadu ka tambadisaa tihiin. Inaa aniga ii aragtaan inaa idin dhabar jabinayo, inaa ii aragtaan inaan cadowga ma anigiyo cidda aynu saaka xabadda isku ridayno ciday saaka ay fog tahay ma jirto. Annagaa kala dhimannay, annagaan isa salaamayn, annagaan wanaag naga dhexayn. Aniga miyaa ee wax iyaga farxad gelin kara oo xaggeenna ah odhan kara hala gudbiyo ama soo gudbin kara?
Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ku horumarnay wararka ka imaanaya furmaha dagaalka magaalada Laascaanood. Waxay sheegayaan in mar kale dirar wax u eg halkaasi ay ka socdaan xilli la isdhaafsanayo madaafiic iyo rasaas, waxaana taasi ay muujinaysaa in nabad aan caga badan ku taagnayn ay magaalada wajahayso. Somaliland oo weerarada magaalada xoojisay waxay u aragtaa inay ku naafeyn karto ciidamada heeganka ah ee SSC oo iyagu had iyo goorba u taagan in ay qaadaan tallaabo kasta oo ay uga hortagayaan weerarada ka imaanaya SNM. Sidoo kale ciidamada SSC ayaa bilaabay inay gantaallo ku garaacaan magaalada Laascaanood bannaankeeda ciidamada ku sugan, gaar ahaan saldhigga Gooja Cadde. Tani ayaa lagu micneeyey inay tahay mid muujinaysa in ciidamada SSC ay yihiin kuwo heegan buuxa ku jira oo helay sir kasta oo lagula dagaalami karo ciidamada Somaliland ama lagu dhabar jebin karo. 48 maalmood waxa la eg magaalada dagaal ayaa ka socda, waxaana ku barakacay dad ka badan 200 oo ruux oo xilligan oo bisha 200,000 oo ruux oo xilligan bisha barakeysan ee Ramadaan lagu jiro daruufo adag ku wajahaya deegaanadii ay ku barakaceen. Waxaa u sii dheer diifta iyo daruufaha nololeed ee ay wajahayaan, waana dareemi kartaa qofka gurigiisa ka barakacay weliba bil barakeysan oo Ramadaan oo lagu jiro, ciidiina ay fooda nagu soo hayso hadduu Eebba ka raali noqdo. Haddaba daawade, waxaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan ciidamada jabhadda SSC inay goosteen inay difaaca ka baxaan oo ay weerar iyagu qaadaan, maadaama had iyo goorba weerar lagu soo yahay oo ciidamada Somaliland marba ay dhinac ka soo weerarayaan magaalada si ay aag u soo jabsadaan. Saraakiisha hogaaminaysa SSC waxay sheegeen in istaraatiijiyadda ay ku socdaan ay tahay mid la isku halleyn karo oo Ilaahay talada ay saarteen, shacabka Soomaaliyeedna ducadooda ay helayaan. Waxayna ka dalbadeen duco buuxda shacabka Soomaaliyeed inay usoo diraan, maadaama ay yihiin dad jihaadiyiin ah oo dhulkooda, naftooda, hantidooda ka difaacanaya Somaliland oo duulaan ku ah magaalada. Somaliland oo dhowr jeer oo hore soo jeedisay in ay u baahan tahay nabad magaalada ka hirgasha ayaa haddana isla iyada weerar kusoo qaadaysa magaalada, arrintaasi oo lagu tilmaamay inay tahay mid muujinaysa in dan aysan ka lahayn dirirta magaalada ka socota, diifta dadka ka socota, dhiigga qubanaya ee dhimashada iyo dhaawaca sababaya iyo hantida burburaysa. Adna Aadan waxay ka mid tahay haweenka sida weyn ugu garab taagan Madaxweyne Muuse Biixi colaadda ka socota magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo warar soo baxaya ay tilmaamayaan in Adna ay hadda bilowday guubaabinta dhalinyarada dagaalka ka qaybgalaya iyo kuwa bannaanka ka jooga. Muuqaal ay iska soo duubtay iyadoo dalka dibaddiisa joogta ayay ugu baaqday dhalinyarada reer Somaliland in qadiyad ay yeeshaan oo ay difaacdaan dhulkooda, ay jeclaadaan calankooda iyo qarankooda, sida ay hadalka u dhigtay.
Waxay tiri waa u jeedaan sida cadowgiina uu juhdi ugu bixinayo in la burburiyo Somaliland, waana inaad ka soo jeesataan waxyaabaha kale ee maalayacniga ah ee aad ku mashquulsan tihiin. Waa inaad cadowgiina dhabarka ka jabisaan, waa in aad heegan ku jirtaan oo aad qaadaan waddadii ay awoowayaashiina qaadeen ee Somaliland lagu difaacayay. Adna Aadan ayaa dhowr jeer oo hore muuqaallo ay iska duubtay iyo wareysi ay bixisayba waxay ku sheegtay in ay soo dhaweyneyso in dhulka la dhigo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sababtuna waxay ku sheegtay inay gabaad u tahay kooxo argagixisa ah. Haddii dhulka la dhigo, ayay tiri, magaaladan dib ayay Somaliland u dhisaysaa, laakiin kooxaha ku jira ayaa halis ah oo ay tahay in meesha laga saaro. Adna Aadan oo horey ugu soo dhaxday madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa la aaminsan yahay inay ka mid tahay dadka ku dhiirigeliyey Madaxweyne Muuse Biixi inuu qaado dagaal uusan ogeyn natiijada ka imaan doonta, kaasi oo muddo 2 bilood ah ciidamadiisa ugu suuragali la'dahay hal magaalo inay ka saaraan ciidamada SSC, waana magaalada Laascaanood. Dhimashada, dhaawaca, burburka hantiyadeed iyo kala fogaanshiyaha ayuu dagaalkan sii xoojinayaa, iyadoo salka ay ku hayaan dhammaanba arrimo qabiil marka la eego. Arrin naxdin leh ayaa ka dhacday magaalada Laascaanood. Aabbo Soomaaliyeed ayaana qaatay go'aan qaraar oo ku saabsan wiilkiisa oo qayb ka ah ciidamada SNM, kaasi oo uu qabtay saacado inuu iskugu soo dhiibo ciidamada dowladda Khaatumo. Aabe Ismaaciil Xuseen Axmed oo ah aabbo reer Laascaanood ah ayaa 48 saacadood u qabtay wiilkiisa Nasrudiin Ismaaciil Xuseen oo loo yaqaano Ruuxaanta, kaasi oo uu ka dalbaday in ciidamada SSC uu isku soo dhiibo. Haddii uu muddadaasi isku soo dhiibi waayana dhalashada dhulbahantinimo isaga uu ka saarayo, tallaabana uu ka qaadayo wiilkan oo Ruuxaanta caan ku ah. Ruuxaanta ayaa ka garab dagaalamaya maleeshiyaadka ina Cambaashe uu hogaaminayo ee Somaliland ku garab siinaya xasuuqa dadkooda reer Laascaanood. Aabbahan ayaa la sheegay in wiilkani uu ka fallaagoobay, isaga oo sheegay in wiilkiisa hooyadii oo Isaaq ah, Sacad Yoonis ah, Garxaajisna ay ka tahay, ay ku qasabtay in abtiyaashii uu la safto, laakiin isaga uusan raalli ka ahayn. Wuxuu dalbaday in wiilkaasi lagu gacansiiyo in gacanta lagu soo dhigo ama 48daasi saac isaga uu qaato go'aan abtiyaashii uu uga soo tegayo, adeeradiina uu ugu soo biirayo. Dagaalka Laascaanood waxa uu noqday, daawadayaal, dagaal dhaawac weyn u geystay dad ehel, qaraabo ahaa, asxaab ahaa iyo dad isdhalayba. Waxaana horey loo arkayay hooyo leh caruurteydii ayaa layga qaatay sabab la xiriirta dagaalka magaalada Laascaanood. Aabe ilmihiisa dayrinaya oo aad arkayso, wiil hooyadii oo Isaaq ah dayrinaya, sheegayana in uu biilka ka goostay, iyo hooyo leh ninkeygii waan ku kala tagnay dagaalka magaalada Laascaanood. Haddaba arrin kale ayaa soo korortay, daawadayaal, oo ku saabsan Fahiima Quuje, taasi oo qabsatay baraha bulshada saacadihii aynu kasoo gudubnay. Fahiima Quuje ayaa la sheegay in ay booqatay deegaano ka tirsan Somaliland oo caruurteeda ay ugu tagtay xilligan oo dagaal uu socdo. Fahiima Quuje ayaa sheegtay in wararkaas been abuur ay yihiin oo aysan tegin Tog Dheer, laakiin dad ay ka dambeeyaan, gaar ahaan sirdoonka Somaliland, ay arrintaasi ka dambeeyaan si ay shaki u kala dhexgeliyaan dadka ka shaqeynaya halganka. Waa tan iyada oo afka furatay weerarna ku qaaday dadka reer SSC ka tirsan ee aaminsan inay Togdheer tagtay oo ay halkaasi caruurteeda kula soo kulantay, sidoo kalena mas'uuliyiin ka tirsan Somaliland ay qaabishay.
Hal mid baan doonayaa: Dhulbahanta seeflabood baa tihiin, dad waalwaalan baa tihiin, dad waxa la rabo la dhex marsan karaa tihiin, dad cadiifadu ka tambadisaa tihiin. Inaa aniga ii aragtaan inaa idin dhabar jabinayo, inaa ii aragtaan inaan cadowga ma anigiyo cidda aynu saaka xabadda isku ridayno ciday saaka ay fog tahay ma jirto. Annagaa kala dhimanay, annagaan isa salaamayn, annagaan wanaag naga dhexayn. Aniga miyaa ee wax iyaga farxad gelin kara oo xaggeenna ah odhan kara hala gudbiyo ama soo gudbin kara?
Fahiima Quuje ayaa qayb ka ahayd dagaalkii lagu xoreeyey magaalada Laascaanood, iyada oo la arkayay in furmaha dagaalka ay ku sugnayd. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono. Nabadgelyo.